Hooyo dhabar adaygiyo dhibtaadii maraysiyo dheeftaadii siisiyo taladaadii dheeray, dhiirigeliyadaydaay ilaa naca dhibaatooy, hooyo dheemantaydaay, dunida waad ka dhimato markaad iga dhaqaaqdan ana kalana taalmay, ma wax kuu dhimaa jira? Geesaha intaan eegayaa hoosta lay galay, anigoo wanaag goynayaa lay gambiyayaay, geesinimo ninkii muujiyana gacanta loo qaadi. Soomaalidu ninkii geesiya cadow u geeyaan iyagaa isgaagaabiyo guba dalkoodii, haddii ay isgarab taagayeen cidima gaadheen. Horgalkeeda maansada ayaan heella tiriyaa, habeen iyo dharaar baan murtida soo habqinayaa, ammaantaada hooyoy ayaan lama hilmaamayne, horseedkii adduunyada midii hilmaamajaa. Soomaalida qabyaaladi sun iyo sixirra weeyaan, waa wuxuu Ilaah suuliyo aan sax noqonayn, ka sifooba kala soocidaad sax u malaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdirashiid Iimaan Yuusuf oo wiil daayar oo hal abuura. Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay walaalo Nuura, aad baad mahadsan tahay. Magacayga saddexan waa Cabdirashiid Iimaan Yuusuf oo ku magac dheer Diiriye. Waxaan ku dhashay degmo la dhahaa Waare oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Waxbarashadayda hoose dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa. Haddana waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa.
Soo dhawow. Waxaad noo sheegtay inaad tahay wiil hal abuura. Maxaa loo odhan karayaa way ku kaliftay Cabdirashiid maasooyinkan wadaniga inuu sameeyo, inuu sidaa u baraarujiyo dadka? Maxaad aragtay ee ku kalifay inaad maasooyinka noocan amba gabayada noocan aad samaysid?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Dee bulshada un baan isleeyahay wax wanaagsan u gudbi. Qaar kaloon dad u sameeyeyna way jiraan oo ma garanaysaa, inta badan dhalinyarada iyo waxaa qisooyinka dhaca waxaas ma inta badan ka sameeyaa, marka laga tago kuwan dee wadaniga ah.
Maxaad inoo haysaa maanta?
Sida ugu horeysa ayaan ku barlaaban doono barnaamijka waxaa la dhahaa waa gabay Ilmaduug baa la dhahaa. Gabaygan si guud wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka haysta Soomaalida ay hogaaminaysa qabyaaladdu. Gabaygan waxaa sameeyey 2023-kii bishii sagaalaad. Gabaygani wuxuu ku bilaamayaa: ilmada ay goboleynaysuun had iyo gooraale, Soomaalidan gambiya baan arkaa gacalayaalow, qalbigaygu waa gubanayaa gu iyo jiilaale, geesi dile gaaridii kufsaday gabanadii laaye, gam ka dhiga haldoorkii geyiga gaalka u raxleeyey, waa yeel gaboobiya maxaa guurtii naga leeday, maati aan midh garanayn maxaa gumac la leefsiiyey, gablan iyo maxaa howlciyo guldariyo ciidan garkuduufle, gaalkii xumaa laygu garab siiye, teetalkii nimaan gaari jirin geedka igu celiye, waraabuhii googoosay oo haadku gamaaleeye, waxa sharaf go-a igu wacan waa walaal gune, gaashaan ninkaan moodayaa geeri ii wadee, geesaha intaan eegayaa hoosta lay galay, anigoo wanaag goynayaa lay gambiyayaay, geesinimo ninkii muujiyana gacanta loo qaadi, garbaduub intii loo xidhaa jeelka lagu geyni, inkastoo la ii goodiyo laygu gacan seedhay. Soomaalidu ninkii geesiya cadow u geeyaan iyagaa isgaagaabiyo guba dalkoodii, haddii ay isgarab taagayeen cidima gaadheene, guryahooda lama soo degeen lama golaysteene, gaal kuma caweeyeen dhulkan geesi ku ahaaye, axmaar gogosha muu soo dhigteen gobolladaydiiye, idinkaa iswada gowraco gabay halkiinniiye, gebi ahaan dhulkiinni wakaa gaalku soo degay, xabashigu wakaa soo gurtoo soo giraangarine, damiir guna garaad lumay caqligan aan midh garanayn, qalbiguma sidii geed genqodina meel tuula, gudcuriyaa habeen galay maxaa gocondho soo taagan, qab dhexdeenna galay baan walee guulba soo wadine, gacmaha isqabsada oo hadeer geesinimo qaata, geed adeeg sidiisii noqdo gooyo cadowgiina, wargaraadka fura oo dad yow garasho dheer yeesha. Gafka aad walaalkaa ka geli waa mid gooniyahe, waa wax guudka kuu sugan waxaad geysataa abide, gashii lagugu leeyahay iyo amaah kaama go'ayaane, geed qaaqla iyo ciin marbaad gacanta saartahay, garaadkiina muu guray maxaa garashadii qaata. Innagaa iswada gowracnoo geeridaa badane, maxaa hooyo gaar iyo ilmada gobo ka soo yeedhay, gablan iyo maxaa geeri badan gorodda loo saaray, gudcurdama maxaa looga dhigay beelo gaga yiile, dhalinaan isgaranayn maxaa la isku dabargooyey, geesi iyo maxaa wiilal badan goob cidla ajiif, muxuu haadku guranayay oon geedna lagu jiidin, gun cadhootay cawaan aan wax garan tala ha gooyeen, maxaa la isku kengaabiyo aan isgaran weyn. Jawaab guud ayaan dhiibayaa gabagabayntii, intaan gamacsanaabay kufrigu iga guraayeen, geelaygii niman baa la tegay gabaldhicii fiidi, geeri bayna ii badinayeen gacal ha waayeen, anigoo xayiya baan gafuur xoolahay gadane, ma gabado halyigiiyo fulaha geeridaa necebe, geesigu ma liicay marbuu libinta gaadhaay, inkastoy dadkaygii gamceen waan garwaaqsaday, galbeed nimanka jiray baan arkaa gocoshadoodii, gudnimada raggii diiday ee geeri dhaafsadee, garab bay ka waayeen bulshada gebi ahaantoodii, geeridu xaq weeye raggii haad ku geylamay, dulmi mayse geysana xaqay gacanta saareen, wiilashii gadooday wax badan hawdka lagu goobay, dayr nimankii lagu gaabiyey dhiiggu goboleeyey, gawaarida raggii lagu xidhay geedka lagu jiiday, gumaysigu raggii uu qashay haadu guranaysay, Marna lama gumaadeen hadday garab helayaane. Markii gaalka loo raacay bay ciil la gororeen, sidii haadkii geed waayey bay gala la fileeyeen, la gubtooday ciil wax badan goohay dabadeed. Nafta kuwaan u geynayay baa iga daran gaale, kuwaan sharaf u goobayay baa nacabka ii geynay. Nin walaalkii gowraca hayaa libin magooyaane, waa ciil gaboobiya ragaad gigay naftaydii. Nin walbaba ishii laga gartaa lagu gataa show, gacmo midah awood gaara baa lagu hantaa guul, midnimadoo iskaadhaa tashiga lagu korfeeyaa. Walaalkii ninkii gowracuu nacabku guulaay, garbihiisa kii jaray ayaa lagu xidhaa geedi. War ka go-a qabyaalay dad yahow lumisay guushii. Maansada kale ku xigta gabaygan waxaa la yidhaahdaa Salal baa la dhahaa. Isaguna isla intii uu gabayga hor ka hadlayay inuu ku dhadhow buu ka hadlayaa. Marka wuxuu ku bilaamayaa gabaygani: Saqda dhexe anaa toosay oo oon ka saahiday, niman yahow salaadan galaba waan sahwiyayaa. Salal baa naftaydii ku furan seexan kari waaye, waxa oonta iga suumiye aan la socon waaye. Bulshay xaalkusuu yahay ayaan idiin sawiraya. Sabankaynu joogno dadkuba waa siloon yahay, dhaqankeennii waa suulayoo socay dadkeennii, dulmi iyo saboolnimo ayaa suulan dadkeennii. Soomaalida dhib baa lagu saliday, way silcahayaan. Si kastaba ha ahaatee adduun samana weeyaane, seefta malagu way soconaysaa saacad iyo leyl, ninba maalin bay surantahoo laga salgaadhaay. Kii samaan shaqaystaa jannada yuu salkii dhigan, kii kalena naartuu siqaa holac sidiisii. Soomaalida qabyaaladi sun iyo sixira weeyaan, waa wuxuu Ilaah suuliyo aan sax noqonayn. Ka sifooba kala soocidaad sax u malaysaan. 30 sano halkaan joognay baan weli saloolnayn, suun qabyaaladeed iyo madhiga dami sokeeyaade. Cadowgeygu suu doonayaan ugu sameeyaa hab siyaasadeed, taatikadan uu kufrigu sees xarkaha la ii seedhiyaa laygu sirayaa. Nin dadkiisa sulayo haddana cadow sabaaleey, nin qabkii ka suuliya dareen lagu sanceeyaa, saqajaan xun iyo gaal si daran ugu sujuudaa, nin siidhkiisa nacab iyo axmaar sama ka dhowraaba. Sahal maaha xaajadu ninkii sikhir haystow, intaad samada eegaysay baa lagu sirayaa. Walaalkaa intaad saydhin baa seef laguu tumane, qalbigii saliimaysiibuu wax u dareemay. Bal la soco siduu xaalku noqon, waynu sugaynaa. Maansada waxaan kaloo aan ku xigsiinaynaa maansadan kale waa iska waano, Danadoori baa la yidhaahdaa.
Iyaduna waa maanso wadani ah.
Waa iska waanse iska waano ahoo aduu weeyaan. Marka waxay ku bilaabmaysaa: Dunidu maalmo weeyo, darandoori waayo way isdaba socdaan oo ninba maalin baa daran, ninba maalin baa maalinko adag oo magaranaysa, ninba maalin baa daran. Dadka qaar haddaba gelin duruuf kugu adkaatiya, danta ha uga sheekay, dabinada lagu dhigay dalaq ha iska soo odhan, damiirkaaga noole qof dareen la noqo oo ha isduleynin weliga. Darajada Ilaahiyo wuxuu daa'im kuu xulay waa inaad dareentaa. Ruuxii kuu damqanaya diirkiisu kuu naxo, abidkaa naf kuu diran ha ka gelin dunuub adag. Dabin ruuxa kuu dhiga ee dhibtaada door bida, haddana ina ruuxii ceebtaada deedeex. Ruuxii kula dadaalay duruufaha adkaa beri kula jeexay dayr adag, ha ku doorsan ruuxaad shalay duhur isbarateen. Ruuxii dadaal iyo dacar iyo qadhaadh iyo kula galay kula dhamay duruuf adag, ha ka doorsan ruuxii doorkiisa ku horay. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa maansadan kale, iyaduna waa
Maxay iyaduna ka hadlaysa?
Maansadan kale waxaa la yidhahaa Warwareegga Nolosha. Waxay ka hadlaysaa inan iyo inan isjeclaayo, waqtigiiyo waayuhu ay kala geeyeen, oo inankii dhankiisa weliba ay wax ka yimaadeen oo magaranaysa waqtigu saamixi waayey inay inantii helaan. Intaa ayay ka hadlaysaa. Markaa maansadan waa qisan ka sameeyey Warwareegga Nolosha. Markaa waxay ku bilaabaysaa: Adduunyadu walaaciyo inkastoo ay war badan tahay, ha iswaalin adiga weedhiyo kusoonow. Inkastoo waqtiga iyo xaaladuhu ay wiiqeen dadku kala wanaagsane, qaar baa warkoodiiyo weedhoodu nabarta. Ha yeeshee walwalka iyo dhibaatada nin waayeela baa garan, wadiiqadan maraya iyo waddadan ku jooga mawadkaygii baa galay. Waxii sheeg walaalow, ila tali wadaadow, waayaha adduunka iyo waqtiguna ragacay wax tarnimaan lahayn iyo nacaskana wanaajow naafiye geesiga nacab kugu wejiriye lama waayo dunidee, hawnuglaana waayaha allawayda iyo ciil. Hadalkii wacnaayo weedhay tiri baan weli soo xasuustaa. Inantii u jeedaa mudnaas. Hadalkii wacnaayo weedhay tiri baan weli soo xasuustaa. Haddii aan isweynana wadku kuguma soo dogo, waayo xaadir si haw wehelkii naftayda. Waqtigumuu dhammaanina, maalmihii waanaa dhiman, weli rajo qaba, maalmihii waanaa dhiman. Hay walaacin anige, haddii aan isweynana wardigii Ilaahay weynaan hor jooga, isagaan wakiishay. Ilaahay baan tala saartay buu leeyahay. Wardigii Ilaahay weynaan hor jooga, isagaan wakiishay. Waqtiguna nin weyn buu wacanay dabaayo meel weecsan geeya. Warwareegga noloshiiyo walwalkiyo dhibaatada duni lagama waaye, Marna laguma waaree, safar lagama waabtee, ninba maalin weeyaan. Maansadaasina waa taa. Wax kale aan ku xigsiinaynaa maansadan, waxaan ku xigsiinaynaa la yidhaha Baahida Kalgacalka.
Maxay?
Baahida Kalgacalka la yidhaha maansadan.
Baahida Kalgacalka. Marka laba qof oo isjecel weeyaan.
Waa laba qof oo isjecel oo iyaga laftooda magaranaysa ay wax soo kala dhex galeen.
Hay.
Marka
Duruufi soo kala dhex gashay oo yaro kala maagay.
may Labada qof mid kamid oo xaggiisa wax ka yimaadeen.
Hay.
Markaa kii kalaa markaa maansadani way garna u garnaqsanaya, waa inay ka magaranaysa.
Hay.
Inantiiba markaa dee ku dhankeeda waxuu ka fahmaya moogta.
Sax.
Marka waxay ku bilaabaysaa maansadan: boholyow kalgacal iyo baahida aan kuu qabo, bilistii haweeney uga baydhay khayrka, baxsanay daraadda cid kale baa maan furin, ma naf kugu bisaysho, baahida kalgacalka ana igu ballaadhane, sanbabada barhkood iyo beerkaan ku siiyey, adigaa bishaaroy ballanteeni dumiyey, rajadii ballaanay beenowda eege, bal maxaa i kaabray bale iyo dhibaataya qaxar beerka ii sugay, miyaa laygu baabo qof aan igu bannaanayn ayaa bilic la ii sugay, mise barashadeeni iyo axdigii ayaa buray? Wuxuu leeyahay malaa qofkaygiiba matiida qof, miyaa laygu baabo qof aan igu bannaanayn ayaa bilic la ii sugay, qof aan igu bannaan
Qofkaygiiba matida qof kalaat.
Miyaa laygu baabo qof aan igu habboonayn, yacni bay ka dhigantay, miyaa laygu baabo qof aan igu bannaanayn ayaa bilic la ii sulay, mise barashadeeni iyo axdigii ayaa buray, mise dee waxbaa isbedelay dee. Baariyay jacaylka wuu igu ballaadho, ma badbaadi doonee, adigaan bidhaan qurux kuu bukooday maalmaha, booqashadu sad weeye bidhaantaada lama arag. Iska daa inaad isoo booqatee, hadalkaaga xataa lama maqal. Booqashadu sad weeye bidhaantaada lama arag, naftan kuu baxaysana jawaab beecamaad siin, muunay bilicsantaydii waan kuu bukoodo, baadhitaana aan maray, daawo lay bilaabo lay baxnaanin kari waay, afku been ma sheegine, birimoy daraaddaa dhex buquurtay muujado. Wax kale ku xigsiinaynaa iyadana maanse kaloo la dhaho Sabab La'aan. Maansadan waxay ka hadlaysaa sidaa magaceedaba ka muuqata dee, waa qof aad magaranaysaa isku wanaagsanaydeen oo si yarun kaaga siibtay oo macnaha si yaroo Bilaa sababa.
Sibiq kaaga tegay.
Marka waxay ku bilaabaysaa qof dee sabab la'aan iska tegay oo magaranaysa sabab la'aan adaa tegay, adaa tuuray wacdkii, kalsoonidii adaa tiray, tiirkii dhexdeeni iyo tirigii adaa jaray, qalbigii ku tabayeyna adigaa ku taagsaday, anigoo ku tabayo niyaddeyda kuu tiray, ayar waad igii tegay. Waxaan taahay fiidkan taarka subaxa soo diro, waxaan niyadda tiirshoon la tacaala xaalkii, dhibtii aan la tiiciyey jacaylkaan la taagabay, allaa iga tallaabshiye. Taladeeda ma ahayn kollay kala tegayni, adaa toogtay caashiqa cishkaygii tarmaayey, anugu waxba kuma ogeyn inaad magaranaysa
Inaad iska tagtid. Ee adiga unbaa iska tegay.
Adaa toogtay caashiqa cishkaygii tarmaayey. Dee mar dambe haddana magaranaysa mar uu samray oo ninkii iska samray oo magaranaysaa dee Macnaha dee uu samray ayay dib ka soo laabatay.
Iska tegay.
Marka haddana haddii aad istuunto nabsitaaka ku dhigay, inta yare dambe iyaduna ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa macnaha markii ay soo laabatay dee.
Ee nabsigii soo dabaalay.
Nafsigii soo dabaalay de ha.
Hay.
Haddii aad istuhunto nabsi taaka kuu dhigay, nabsi taaka, haddii aad istuhunto nabsi taaka kuu dhigay, waqti tegay ma iman talow, minidadii istaransaday mise soo tumayaan, macnaha waqtigii hore tegayna dhaafay aynu isku wanaagsanay dib miyuu iman, yacni may ka dhigantay.
Minidada
Haddii aad istuhunto nabsi taaka kuu dhigay, waqti tegay ma iman talow, minidadii istaransaday mise soo tumayaan, markii aan ku tabayen taageero kaa rabay, waad igii isdhaga tiray, waxba haatan hay tari hay taakulaynini, boogihii tilmaana hataa taabaninaya, macnaha dee bal ha iga sii darin, macnaha iminkaan dariiqa kusoo kabsaday bay ka dhigantay yani. Markaa maansadaana kaasaan kaga gudbinaa. Waxaa ku xigta.
Inamada unbaa nafsi laga gelaya.
Haa,
Hablaha iyaga miyaan nafsi laga gelaynba?
Inta badan waxaa la yidhahaa ragga magaranaysa, raggu inta badan ayuu ku badan yihiin ayay dadku yidhahdaan.
Hablaha iyagu miyaan jacaylka Haya, inamaday ku badan yihiin amba nimanka ayaa la odhan karaya.
Ha, raggay ku badan yihiin baan ka wadaa, cafwan, raggay ku badan yihiin ayaa la yidhahaa inta badan Jacaylku ku badan yahaa.
Jacaylku. Hay, habluhu iyagu muuna ku dhicin jacaylka?
Habluhu.
Maansooyinkaaga waxaa ka muuqata inaad inamo uun jacaylku ku dhacay, hablihii uun inuu ay ka tageen, dabeetana hablihii uun inuu nafsigii soo dabaalayo. Ma la odhan karayaa Cabdirashiid inamada unbuu wax ka samaynayaa ee hablaha iyaga xaggooga nafsiga unbaa soo dabaalaya, marka hore iyagaa wax ka tegaya?
Ha, horta marka hore waa su'aal wanaagsan. Dhanka markaad wax ka arag dhan baa dee horta magaranaysa marka ugu horeysa dhanka dee aad ugu inta badan xoogaal kabta dhan baad wax ka arkaysaa moogta.
Hay, oo inamadii baad adigu asxaab la tahay.
Ha, inamadii baa dee xoogaal u ahay moogta.
oo xoog ogaal u tahay.
Dhanka hablaha dee waa la magaranaysa dhankaa dee marka inamada inta badan xoogaal u hayo, Waxay maasooyinka ugu badan yihiin inamadoo, ma garanaysa, inta badan raggaan saxaabta nahay iyo waxaas un de ay ku dhaca jacaylku iyo howlahooda waxa iyo sheekooyinka ay iga sheekeeyaan maa inta badan ka sameeya, iyo qaar ii yimaado oo iga codsaday inaan u sameeyo. Maansadan kale waxaa la yidhaahdaa Naafadii Kalgacalka la yidhahdaa maansadana. Labadaa maanso way is yar shabahan waqti, laakiin kala duwan yihiin. Tana waxay ku bilaamaysaa: waxaan naawilayay waxaa noqotay kala dheer, markaan kuu nuglaaday cishqi igu nagaada naxas igu tilmaantay. Macnaha markii hore maansadayna waxay ku timid waa dadka waxaa jira, ma garanaysaa, marka hore intay, ma garanaysaa, wixii dee qof intuu wax ku abuuro, ma garanaysaa, marka hore dareen ku abuuro de qofkii marka hore, ma garanaysaa, intuu
Intuu dareen ku abuuro dee uu
uu marka dambena u gooyaba iska taga dee, macnaha u gooyo yacni.
Jacaylkii iyo galgacalkii uu ku abuuray markuu ku abuuro Ayuu kaga baxayaa marka dambe.
ayuu uga baxaya. Ayuu kaga Baxaya, haa. Marka maansadana waxay ku bilaamaysaa: waxaan naawilayay waxaa noqotay kala dheer, markaan kuu nuglaaday cishqi igu nagaadaad nacas igu tilmaantay, markaan kuu nuglaaday cishqi igu nagaadaad nacas igu tilmaantay. Naafadii kalkacalkee nabarkiisan igu yaal ma wax iga nusqaamaa? Allahayow naruurada naqa roobka da'aya niyadeyda damiya, naftan weyn laciiftay niyaddeedii lala tegay ayaa sii nusqaantee. Naf yahay balquuso qofaan naafac kula rabin ayuunbaad u nugushee, waa inaad naabaata. Sidaas way iska koobnay, intaas iyaduna ku kooban tahay. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa Darajo ayaa la yidhaha maansadan. Maansadan nin aan saaxiibnimo baan u sameeyey. Inan bay ammaanaysaa. Marka waxay ku bilaamaysaa: midaan deeday ayaan heliyo dumar xulkoodii, dadnimada Ilaah siiye baan iga dahsoonayn, dadba lama mid aha oo midani darajo weeyaan, waa deeq Ilaahay xulan daacaddii helay, waa miduu Ilaahay diro aan ku doogsaday. Mugdi daran anoo jooga iyo mawjadaha buuq, midii nalalka ii daartay ee doon isugu beertay, dadku kale wanaagsana midii darajo ii yeeshay, dahab iyo adaa iga wacan doolar lacageede, naxariis dabiiciya miduu mowla ugu deeqay, dahabay midii aan jeclaa waa dulqaad badane, dayax iyo cadceed iyo middaa dahabka moodayso, xuralcayntii dunidaan arkaa aana dayi karin, waxa tahay daweeye midii aan ku diirsaday, dakharadii adaa dhaya hadeer doogtii igu taali, daryeelkaaga wacan baan rabaa duniyadeydii, qosolkeeda waan daawadaa daalin abidkay, maalinkaan damqanayay qalbiga iga dareentahay, hadallada qalbiga daarayay igu daweysaay, dadka waxaa la dhowrtaa qofkii daacad ku jecel, qofkii guusha kula doonayaa lala dadaalay, lama dayriyo ruux ku jecel diirka kuu nax.
Saaxiibkaabaad u samaysay?
Ah.
Markaa saaxiibkaa inan uu jeclaa ay isjeclaayeen.
Haa, ina saas dabcan ah. Maansadan kale waxay xigtaa waxaa la daba orod.
Daba orod.
Ah.
Marka ayaa isdaba orday?
Sida magaceeda ka muuqataa, waa qof jecel oo, magaranaysaay, isagu un dee danaynayo, isagu ka kalena uu kasii jeedo, magaranaysa. Marka daba orod baa la yidhaahdaa. Waxay ku bilaamaysaa: dubka adiga kugu yaal ma dubaaxiya tolow, dulmi kuuma quudhee, maxaad iigu daran tahay? Qofkii daacad kuu jecel ha dulaysan weligaa, karaamaa ku duwana qabku yaanu kula degin. Qof damiir la noqoo ha danaysan kelida, dadkan kaa dhex tuurtay damqashadii maxaa helay? Daraaddaa hallaabay damacaagu waa maxay? Quruxdaada darajooy miyaa laygu dawgalay? Quruxdaada darajooy miyaa laygu dawgalay? Ruux dunida kuu jecel miyaad dabin u aastaa? Walbahaarka dunidiyo maalmahan isdabayaa dunshaalay daraadda ma damqaday ayaamaha, walba ma damqaday ayaamaha, dabaylaha dhacaya dheelka ma igu da'aya? Dabaylaha dhacaya dheelka ma igu da'aya? Mahiigaanka da'aya dusha ma iga helaya? Damqashadu mideeye ma dardaarmi beri hore abidkaa qof kuu dar nafta doon ma leedahay? Ruux kaa daldoorsaday ma doondoonaysaa weli? Daba orod qofkaa tegay miyaa darajo moodaa? Daba orod qofkaa tegay miyaa darajo moodaa? Cirkoo bilaa daruuro aad u daad ma sugaysaa? Rajo durugtay beri hore miyaa daydidaa weli? Maasadaas intaas ku koobantay iyadoo. Maasada waan yara xifdisanin oo dhowaan baan sameeyey. Waxaa kale ku daraynaa maasadii hooyada ayaan ku daraynaa. Maasadan hooyada. Hooyada horta waa cajiib, moogta. Dadka adduunka o dhan hadday kaa hor yimaadaan, waa qofka keliya ku difaacaya. Allah u naxariisto, hooyadii waxay geeriyootay 2023-kii bishii lixaad afarteedii.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, qabrigeena Allah waasiciyo.
Aamiin.
Maansadan hooyada waxaan ku bilaabayaa: Hanad koriso hooyey, adaa dhala halyeygii, adaa dhalo horseedkii raggan aadka loo helin, adaa dhalo horaadada kuwaa loo hanwen yahay, hibe ee bahay bixinayaad ugu horeysaa, ninku haysto hooyoy ayaa guusha soo hoyine, ninku waayo baan helin hormuud haybad iyo muuq, helinkii aad ii jeexday baan sii hayaa weliye, kuu xiisi hooyoy adaan kuu hanweynahay, niyadaana kugu haynayaa had iyo jeeraale, hoygii jannada hooyada ee hagar la-aan jiifso, hanfiyaalow hayga gelin holecii naareede, Habboon hooyadeeda ay allow hilinka kuu toosi. Horgalkeeda maansada ayaan heella tiriyaa, habeen iyo dharaar baan murtida soo habqinayaa. Ammaantaada hooyoy ayaan laba hilmaamayne, horseedkii adduunyada midii hilinka noo jeexa, annagoon hal garanayn midii laabta nagu haysay, halgan iyo dhib waa nala marto waa mid la hubaay. Hoygii jannada hooyada iyo hagar la'aan jiifso. Waxaan kaloo ku darayaa: hooya dhabar adaygiyo dhibtaadii maraysiyo dheeftaadii siisiyo taladaadii dheeray dhiirigeliyadaydaay ilaa naca dhibaatooy, hooya dheemantaydaay, dunida waad ka dhimanto markaad iga dhaqaaqdan ana kalana taalmay, ma wax kuu dhimaa jira? Kolley waa la dhiman oo la dhex joogi maayo, dunidu waa dharaare, jannadii dhexdeed iyo dhanka wacanaa lagu mari oo naarka dheere.
Aamiin insha Allah.
Maansadan ka sheekeynaysa tahriibka iyo dhalinyaradu siday magaranaysaa dalal shisheeye ay ayna dalkooda aaminsanayn.
Oo aaminsan yihiin ay dalkooda uga aamin baxeen.
Dhulkeeniyo dee ciidiisu hodan tahay oo wax laga beeran karo mar kasta. Marka waxay ku bilaabmaysaa: fikirkooda waa tii la dhacay dhalinyarteennii, kubaddaa la dheeldheelayay duni ka dhowrtaane, waqtigooda way dhuminayaan dhaaxa iyo leyle, dhul shisheeye bay doonayaan inay u dhoofaan. Nin dhulkiisa daayacay ayaan cid ugu dhowreyn, dhagtu waxay maqlaysaa intaa waa dhaliil badane, maba dhiidhiyaanoo mar qura maba dhalaalaane, awowgay ayaa dhiiranaa hadal ma dhaafshaane, dalkooday dhex joogaan ayay dhimasho moodaan, nimanbaa usoo dhaashadoo dhacay xaqoodii. Dhegihii Ilaah waaniyo yaa dhowrsanaan hele, irsiqu Ilaah kuu dhigaan leyla kaa dhixine, dalkiinaba miyaad dhowraysaan waa dhagxumo weyn. Haddii aad dhaqaaqdan mar qura gaaja way dhimane, carradeennu waa dheen haddaad dhugan lahaydeene, dhulkeennaba nimaa taallo oo aada u dhumuc weyn, kuwaad dhoofka ugu duulaysaan idinma dhaamaane, nina toban kumuu dhalan ragga damacda moodeene, dhagax iyo dhul adag bay dadkani dala ka dheegtaan, dhul bisayla ciid dheemanoo aan mid laga dheefin, dad dhukaaman dhaga aan wax maqal waa dhagxumo weyn.
Taana waxay ahayd dhalinyarada.
Waxay ahayd dhalinyarada ka saabsanayd, haa.
Ma jiraan abwaanadii Soomaaliyeed abwaanaad ku dayatid ood is odhan karto abwaankaasaad ku dayan hal heerka uu ka gaadhay hal abuurnimada ayaad yacni aad ku dayatid oo kale, amba aad is leedahay gaadh, inta dhimatay iyo inta nooltoona?
Horta abwaanintii waaweyneyd Allah u naxariistee ee dhintay, abwaano waaweyna way jiraan dee dhintay oo waxaan ku sugaantooda ay heer caalami ahayd oo magaranaysa, laakiin anu haatan cid aan ku daydo isleeyahay cidaasaad ku dayata ma jirto. Insha Allah waan rajeynaynaa inay heerkay gaadheen oo kale inaan gaadhno.
Heer noocee ayaad is leedahay ka gaadh hal abuurnimada?
Wallahi heer wanaagsan baan isleeyahay ka gaadh dee ilaa magaranaysa kolley waxan waa hibe Ilaahay bixiye moogta. Waana dee sida magaranaysaay dadka Ilaahay dee waxan waa hibe, maadaama hibe ay Ilaahay bixiye ay tahay, dee dadaalkuna horta meesha uu ku jiraa moogta. Waa sida loo kala dadaalo. Insha Allah waan dadaalaynaa inaan si wacan u horumarino hibada.
Cabdirashiid Cabdirashiid ma golo kafuulba mise waxa uu ku sameeyaa maansooyinka, ma golo kafuul buu ku sameeyaa mise uu ka fekeraayo marka uu qofkii tusaale ahaan uu kale uu la soo kulmo ayuu maansooyin ka sameeyaa?
May, anu golo kafuul maihi, waan xoogaa waa fikir dhankaa fikirkaan raacsanahay. Golo kafuulka inta badan way jiraan dad kala kafuul ahoo markaaba sameeya isla ilbiriqsiga oo aan iyagu waxooda aan fikir iyo waxa u baahnayn way dareeriyaan moogta. Laakiin anugu waan ka fikiraa suugaanta oo xoogaa waan wadwataa moogta, way igu qaadataa.
Cabdirashiid, ma waxa la odhan karayaa hal abuurnimada wuxuu u leeyahay hidda ayuu u leeyahay oo faamiligiisa, awoowayaashii, adeeradii, xagga abtiyaashii iyo xagga adeeradii hadday noqotaba halkaasay kaga soo maaxaysaayoo uu mise isaga unbay gooni u tahay?
Sax. May, adeer wax gabyo ahoo xaafadayada ma garanayo. Waxaan isleeyahay un dee aduun bay kaa bilaabatay ayaan isleeyahay.
Adiga unbay kaa bilaabay.
Haa, anunbaa dee imika ugu horeeya moogta wax gabyo ah xaafadda. Weli ma arag wax xaafadda iyadoo isku dayaanba gebi.
Goormaad isku aragtay inay Cabdirashiidow hal abuur tahay oo aad wax samayn karaysid oo wax curin kartid?
Wallahi ilaa yaraantaydii waan magaranaysaa, ilaa yaraantaydii waan waxbaan samayn jiray, laakiin inta badan waxaan hormariyay markii aan caqliyeystay magaranaysa ayuun baan hormariyay.
Laakiin markii aad yarayda iskuulka wanka lagu qoray waad afareyda waa tuuran jirtay.
Ilaa yar haa, afareeda yari waxaa waan samayn jiray markii anoo yar baan samayn jiray oo aad u yar. Laakiin suugaantan gabayadan dhaadheer iyo waxaa intii aan aqliyeystay markaan iskuulka ilaa markaan ahaa aduu ilaa 5 meelaha markaan ahaa iyo 4 Ayaan bilaabay inaan gabayada dhaadheer sameeyo.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg waraysigii gaarka ahaayeen la yeeshay hal abuur Cabdirashiid Iimaan Yuusuf oo ah wiil da'yar oo halkan maansooyin qurqurux badan, hadday wadani tahay iyo haddii ay tahay jacaylba, halkan inooga soo jeedinayay. Dhammaan waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.